Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Masar ayaa cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Wargeyska laga leeyahay Israa'iil ee loo yaqaana Haaretz ayaa maanta war weyn qoray kadib markii uu sheegay in Masaarida ay digniin u dirtay Israa'iil, taas oo ku aadan faragelinta ay ku haysa Siiriya iyo si degdega inay ciidamadeeda ula soo laabato. Barnaamijku waxaan iskula eegaynaa heerka ay marayso xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Masar, iyo sidoo kale dhanka Israa'iil oo iyagana waryaable ka soo saaray waxa ay ugu yeereen daandaansiga Masar ay ku hayso Israa'iil. Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku hayo waxaa sidoo kale ka mid a wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay warbixin aada loola yaabay, taas oo ku aadan in Israa'iil ay heshay macluumaad ku saabsan in Xamaas ay qorshaynayso inta wadahadallada lagu guda jiro weerar halis ah inay ku qaado militariga Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha caadaystay inay dhismayaal ka samaystaan dhulka reer Falastiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijku waxaan isna idinkugu hayaa wakiilo ka kala socda Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku kulansan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, gaar ahaan qunsuliyadda Maraykanka halkaas uu ku leeyahay. Maxay ka wada hadlayaan? Maxay iskugu yimaadeen? Iyana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, galabnimo wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Waa 28-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 27 bisha labaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan sida ay warbaahinta caalamka maanta qorayso. Wakiilo ka kala socda dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa ku kulansan qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta ka kala socota dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa la sheegayaa wadahadalkooda inuu daaran yahay sidii labada dal ay u soo celin lahaayeen xiriirkooda diblomaasiyadeed oo muddo mugdi weyn uu ka jiray. Labada dal ayaa ka wada hadlaya sidii ay safaaradahooda iyo dhammaan xiriirada ay lahaayeen ay u soo ceshan lahaayeen, kadib markii ay madaxweynayaasha labada dal Maraykanka iyo Ruushka ay ka wada hadleen soo celinta xiriirka labada dal, iyadoo ay u muuqato Ruushka iyo Maraykanka inay aada iskugu soo dhowaanayaan, iyadoo dhanka kale dalalka reer galbeedka gaar ahaan Yurub ay aada u dhaliilayaan tallaabooyinka uu qaadaya mas-uulka ugu sarreeya dalka Maraykanka waa Donald Trump. Donald Trump ayaa u muuqda inuu doorbidayo Ruushka inuu xiriir la samaysto in ka badan inta uu doonayo in dalalka Yurub uu xiriir la samaysto. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa Washington kula kulmay isbuucan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin waxay u muuqatay in muuqaaladooda warbaahinta ay soo gudbinayeen iyo qaabkay isula fadhiyeen iyo sida ay isula hadlayeen baa laga dheehanayay xiriirka Yurub iyo Maraykan uu sii fogaanayo, halka hadallada ay isdhaafsanayaan Ruushka iyo Maraykankana ay u muuqdo kuwo isku soo dhawaansho ah. Horey Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in China iyo Ruush uu kala hadlo in hoos loo dhigo badinta iyo ballaarinta hubka nukliyeerka si adduunka ay uga yaraato cabsida ku aadan inuu dhaco dagaal nukliyeer la isku adeegsado, si dhaqaalaha adduunka uu mar kale dib ugu kobco. Si kastaba ha noqotee, kulanka ay kulansan yihiin mas-uuliyiinta ka kala socoto Ruushka ee Maraykanka waxaa muhiimad gaara u yeelaya goobta ay ku kulmayaan oo ah dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa u muuqday inuu iibinayo muuqaal loo yaqaano muuqaalka dhexdhexaadnimada, oo uu doonayo inuu noqdo cidda u dhaxaysa Ruushka iyo guud ahaan wadamada bariga iyo reer galbeedka. Isagoo sidoo kale isbuucii lasoo dhaafay Turkiga uu sheegay inuu muhiim u yahay hadda isaga qaaradda Yurub, oo haddii dalalka European Unionka ay doonayaan inay kusoo darsadaan Turki inuu isaga diyaar yahay weli, oo markaa wax weyn uu ka tari doono awoodda militariya Yurub iyo sidoo kale dhaqaalaha Yurub. Horey ayay wadamada Yurub ugu diideen Erdogan nidaamkiisa dhowr jeer oo uu codsaday in Turkiga ay ka mid noqoto European Unionka ama Midowda Yurub, iyadoo shuruudaha la sheegay inuu Erdogan dowladdiisa ay fulin weysay.
Taasoo ay qayb ahaan sheegay inay ka mid tahay xorriyatul qowlka iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale nidaamka cadaaladda dalka Turkiga aada u dhaliileen, iyo qodobo kale oo la sheegay dhammaantoodba inaysan ka turjumaynin waxaa loogu yeeray qayimka wadamada Yurub. Laakiin hadda Erdogan ayaa u muuqda inuu u arkayo fursad, bacdamaa uu xiriir wanaagsan la leeyahay Ruushka, Maraykanka uu la leeyahay, awood ahaanna hadda Turkiga uu sidii hore aada uga dhisan yahay, diyaaradihiisa iyo droniskiisana adduunka looga xisaabtamo oo aada loogu fakaro. Warbaahinada qaar ayaa sheegaya in markani fursad ay u tahay wadamada Yurub inay iyaga raadiyaan soo jiiditaanka ama soo dhoweynta dalka Turkiga oo xubin muhiim ka ah isbahaysiga NATO, taasoo hadda u muuqato in dalka Maraykanka uu hoos u dhigayo awoodda dhaqaale oo uu ku bixinayo NATO iyo guud ahaan xulifada reer galbeedka. Waxay ahayd isbuucii lasoo dhaafay kulanka UN-ka looga hadlayay dagaalka Ukraine markii ugu horreysay inay isku qaab u codeeyeen Ruushka iyo Maraykanka, halka marka hore Ruushka u aada u cambaareyn jiray dalka Maraykanka, ay aada u cambaareyn jiraan idhaahdee dalka Ruushka. Laakiin hadda waxaa muuqata in Ruushka iyo Maraykanka ay isku dhinac jirsadeen, wadamadii kale ee reer galbeedkan ay cambaareynayaan Ruushka. Si kastaba ha noqotee, isbeddelka siyaasadeed ee ka socda gobolka waxay u muuqataa inay saameyn ku yeelanayso awoodda militariga reer galbeedka iyo midda dhaqaalo, iyo guud ahaan awooddii midnimada adduunka ku xukumi jireen ama ay adduunka ugu goodin jireen, sida cunaqabatayn inay saaraan, inay dalal go'doomiyaan iyo wixii la mida. Waayo walaalaha qiimiilo, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo qodob weyn, kaas oo ah in Masar iyo Israa'iil maalinba maalinta ka dambeysa ay u muuqdaan inay madaxa isla sii gelayaan, ay sii kala fogaanayaan, khilaafkoodana uu soo shacbaxayo. Waxaynu dul istaagi doontaa warbixinta uu qoray wargeys Kartes, laakiin marka hore walaalaha qiimigalow aynu ka hormarino warka ku saabsan wargeyska isna sidoo kale Israa'iil laga leeyahay Haaretz. Isla wargeyskaas waxa uu qoray, waxa uu ugu yeeray macluumaad sirdoon oo markaa ku saabsan in Israa'iil gudaheeda lagu qabtay nin da'diisa lagu sheegay 26 jira oo Yuhuudiya ama Israa'iili ah, oo markaa nidaamka sirdoonka Israa'iil ay sheegeen iyo booliiskoodaba inay ninkaa qabteen, isagoo la sheegay in ninkaasi uu u jawaasiista Iiraan ay ku dhex fasaxday ama ay iibsatay gudaha Israa'iil inuu ka mid yahay ninkan. Marka sheeko yaable ayay warbaahinta qoraysaa. Waxaa loo diray baa laleeyahay ama loo idmaday shaqooyin gaara loo diray inuu qabto, oo ay ka mid tahay madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet, ninka xukuma ee loo yaqaan Ronen Bar, in uu macluumaadkiisa keeno, Ronen Bar aan yidhaahde, in uu keeno sawirkiisa, macluumaadkiisa, adreeskiisa, gurigiisa iyo wixii la mida. Macnaheedu ay tahay in Iiraan ninkaasi ay ugaarsanaysay ama ay doonaysa inay beegsato, waa sida ay warbixinta qoraysa. Waxaa sidoo kale ninkan dhalinyarada da'diisa la sheegay 26 jir inay tahay loo diray inuu sawirro ka soo qaado xarumo military oo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ku yaala, iyo sidoo kale waxaa loo diray bayloodyada ugu muhiimsan Israa'iil inuu macluumaadkooda, adareesyadooda, ciwaankooda iyo arrimaha ku saabsan uu keeno. Laakiin sirdoonka Israa'iil waxay leeyihiin ninkan ilaa ay hadda wax macluumaada uu gudbiyey ma lahan, oo waxaa laga war helay ka hor inta uusan gudbin macluumaadkii uu doonayay inuu gudbiyo. Haddaba walaalaha qiimiga low, Israa'iil iyo Iiraan ayaa u muuqdo in labada dhinac ay is ugaarsi wadaan oo macluumaad ay kala qaadanayaan, oo dad Iiraaniyiina ayay Israa'iil gadatay si sir ay usoo gudbiyaan. Dhanka Iiraanna waxaa la leeyahay dad Yuhuuda ay iyana iibsatay oo lacag ay siisay inay soo gudbiyaan macluumaadka Israa'iil gudaheeda. Tusaale, wargeyska Tes waxa uu leeyahay ninkan 26 jirka Yuhuudiga ah mission walba uu fuliyo ama qorshe walba uu fuliyo waxa uu ku qaadanayay khidmad ama lacag ayuu ku qaadanayay, oo ma ahayn nin qadiyad kale ku shaqeeya ee wuxuu ku shaqaynayay lacag. Dabcan adduunkana waa jirtaa dad calooshiis shaqaystayaal loo yaqaano oo eegta keliya kaashka iyo lacagta ay ka qaadanayaan dowladaha nidaamyada ay u shaqaynayaan, iyagoo markaas siraha dalkooda gudbiyo. Dabcan Iiraan gudaheeda waxay sheegtay dhowr jeer dad Iiraaniyiina oo sidaasoo kale Mosaadka Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil u shaqaynayay oo siro u gudbinayay inay qabteen, iyagoo markaas macluumaadka Iiraan faraha ka saarayay sirdoonka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, waxay u muuqataa in hadda Israa'iil Farsamadeedii loo isticmaalayo wixii iyada ay isticmaali jirtay oo ah in dadka ay dad kusoo dhex fasaxdo, dowladaha sirdoon ay kusoo dhex fasaxdo, ayaa isla iyadii hadda loo isticmaalaya oo sirdoon maar dad Yuhuuda ayaa loo soo diraya. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobka ku aadan Masar iyo Israa'iil khilaafkooda hee oo sii kasii daraya maalinba maalinta ka dambeyso, bal aan eegno war ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka loo yaqaan Katz, oo warbaahinta ay qorayso. Horta maanta waxaa la kala wareegay dadkii la kala haystay, gaar ahaan 620kii reer Falastiin, sida aan barnaamijkeennii qodobka hore ku sheegnay, iyadoo dhanka Israa'iilna loo daayay afar meydada oo ay xaqiijiyeen in meydadkii la sii daayey ay iyaga yihiin DNA-ga markay ka qaadeen. Laakiin Katz wuxuu leeyahay intay wadahadallada socdeen, waa wasiirka gaashaandhigge, waxaan ka war helnay waxaan aqbali karaynin oo aana iska eegan karin oo aana sugi karaynin. Maxay tahay? Wuxuu leeyahay Xamaasa waxay qorshaysay inay weerar laba meel ka fuliso. Kow, inay beegsato militariga Israa'iil, iyo sidoo kale inay beegsato dadka loo yaqaano settlements, dadka doonaya inay deegaana ka dhistaan dhulalka reer Falastiin ee doonaya inay isfidiyaan, adduunkana sharci darro looga wada yaqaano siday u dhaqmayaan. Mana aqbali karna, buu leeyahay, qolooyinkaas in la weeraro. Hadda waa dad dhul islaameed raba inay xoog ku dhistaan, inay weeraraan. Labo, militariga Israa'iilna inay weeraraan ayay rabaan, bay dhaheen Xamaas, iyadoo wadahadaladii ay socdaan. Marka lama xaqiijin karo macluumaadkaas uu sheegay. Isaga wuxuu leeyahay ila sirdoon ayaan helnay, mana yeeli doonna, buu leeyahay, in maaragtay arrintaasi nalagu sameeyo, nala soo weeraro annagoo maaragtay wadahadallada nalagu mashquulinayo. Qodobkaas marka meesha looga tago, run iyo sax iyo khalad iyo been wuxuu ahaadaba, waxaa hadda taagan xaalad yaab leh dhanka wadahadallada. Israa'iil waxay rabtaa iyo Maraykan in lasii dheereeyo wejiga koowaad ee wadahadallada. Xamaasna way diidan tahay oo waxay rabtaa Xamaas wejiga labaad in loo gudbo. Israa'iil isla maanta warbaahinteeda waxay qoraysay Israa'iil weligeed inaysan ka bixi doonin Philadelphia, waa xuduudda Masar ee Qaza u dhexayse. Laakiin markii heshiiska wadahadaladii kowda hore la gelayay, dowladaha Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ay soo dhexgelayeen oo Xamaas ay aqbalaysa dadka inay soo dayso, Israa'iilna ay aqbalaysa inay joojiso duqaynta ama weerarada ay ku wadaan dadka reer Qaza, heshiiska aas-aaska ama saldhig waxa u ahaa in ay ka baxdo Israa'iil Philadelphia marka u dambeyso, xuduudaha inay banayso dhulka reer Falastiin, qaybaha hadda ay mar dambe dib ka qabsatay. Laakiin hadda waxayba soo dhejisay leedahay ma yeeli doona, kama bixi doono Philadelphia, waayo waxay leedahay markaan xitaa Masar ma aamini karno. Sababta Masar iyo Israa'iil isu aaminayn qodobka ugu dambeeya aad ku maqli doontaa warbixin yaablaha ku jirto. Hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay sii cakirmayso, maamulka Netanyahuna ay mar kale u muuqdaan inay heshiiska wadahadallada dib uga guranayaan. Waxaase waxaasoo dhan kasii daran oo arrinta cirka sii geynaya, ninkii Donald Trump ahaa wuxuu leeyahay Israa'iil iyadaa choice leh ama dooq leh in ay weerar qaado iyo inay wadahadallada sii wada, inay Xamaas meel saarto. Macnaheedu waxa ay tahay aniga ay waxba kama qabada Israa'iil wax weerarayso, ay Qaza duqaynayso, waxba igama gelin. Dagaalka Ukraine wuxuu sheegayay in dad badan ku dhinteen oo Ruush iyo maaragtay Ukrainiyiin ay yihiin, dhiiggaas inuu daatan aan loo baahnayn. Wadamada Carabta intaastaa way garan laayihiin baa lee, way hurdaan. Inay intaas fahmaan oo xitaa at least ugu yaraan dagaalkaas ay xal u raadiyaan wax weyn bay ahaan lahayd. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga lahow, bil Ramadaan ayaa soo socota. Shacabka, ciyaalka iyo dumarka reer Qaza loo duceeyo. Runtii xaalad qabow iyo dayac iyo dhibaato weyn ayay ku sugan yihiin. Ducada waa muhiim, ku caawiya. Qodobadaas meesha ayaynu uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya intaanu u gelin, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra.
Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culammada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay barnaamijkeena galabnimo. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha sharafta badan ee janaalkan ku xiran. Haddii aad ku cusub tahayna fadlan subscribe saar oo kusoo biir. Wixii macluumaada hoos nagula wadaag. Qodobka ku saabsan warbixinta xaysadda u dhexaysa Israa'iil iyo Masaarida oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayso, sida ay warbaahinta qorayso, Masar ayaa digniin u dirtay Israa'iil, taas oo ay leedahay lama eegan doono inaad dalka Suuriya ku xadgudubto oo aad maalinba meel kusii socoto. Israa'iilay, deg deg uga soo noqo dhulka reer Suuriya. Ma jiri doonto sabab aad iskugu fidiso dhulka shacabweynaha reer Syria. Waa warkii ugu cuslaa, hanjabaadii ugu adkay Masaarida ay u diraan Israa'iil. Waa la yaaban yahay. Maanta ay ahayd markay Israa'iil lahayd ciidamada isbuucaan oo dhan bay ka cabinaysa, ciidamada Masaarida Sinai bay soo dhoobteen, waxay rabnaa ma garanayno bay ku hayeen. Sidoo kale Masar waxaa aada looga yaabanaa go-aankii Israa'iil ay cambaarayso oo ah in ay shacabka reer Gaza albaabada ka xiratay, aysan u ogolaanin in xoog lagu soo qaxiyo. Waxay sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi go-aan adag uu ka qaatay inuusan Washington tegi doonin, Trumpna uu la kulmi doonin inta miiska Aqalka Cad laga qaadayo, Oval Officeka inta laga dulqaadaya qorshaha Trump ugu yeeray Qazada cusub ama inuu rabo Qaza inuu ka saaro dadka degan. Ma tegi doona buu yiri, lagama yaaba inaan miiska la fadhiisto. Waa hadalkii ugu cuslaa Alfataax Al Siisi uu isticmaalo. Waxaa kale Israa'iil ay la yaaban tahay, Masaarida waxay bilaabeen inay hub ka soo iibsadaan China, hubkii Maraykanka ay ka wareegaan. Arrimahaasoo dhan marka la eego, waxay u muuqataa in xiriirka Masar iyo Israa'iil uu sii dhammaanayo. Israa'iil ayaa waxa ay Maraykanka ku cadaadinaysaa in dhaqaalaha laga jaro Masaarida. Waxay u arkaa awoodda militari ee Masaarida oo sii kobcaysa inay khatar ku tahay. Si kastaba ha noqotee, gudaha Israa'iil waxaa laga maqlayay in aada looga kululaaday, looga xumaaday hadalka Masaarida ee ku saabsan cambaaraynta iyo hanjabaadda Israa'iil gelitaankeeda Suuriya, siday uga falcelisay Masaarida. Waayo Israa'iil waxa ay uga digtay maamulka cusub ee Syria in ay kusoo fidiyaan maamulkeeda deegaanada xuduudaha u dhow Israa'iil, meelaha ay haysato. Bal u fiirso, ma ahan gudaha Israa'iil, xuduuddeen agtiisa maamulkiina ma imaan karay leedahay, kama talin kartiin. Dadkii deegaanadaas deganna waxay rabaan dowladnimada Suuriya inay qayb ka noqdaan, inay kala go-aan ma rabaan. Israa'iilna waxay rabtaa inay kala goysaa la leeyahay. Xaaladda marka way sii kululaanaysaa. Masaarida waxay u muuqataa marka nidaamka Masar inuu isbeddel weyn ku yimid, oo waxay leeyihiin dadka khubarada ah, Masar waxay u dagaalamaysa ma ahan Gaza iyo Syria. Markan waxay u muuqataa in ay riyadii Netanyahu iyo Trump ayaga laftirkooda cabsi ku hayso, oo haddii laga farxasho Lubnaan, Syria iyo Gaza in Masar lagu soo socdo. Inkastoo Masaarida ay sheegin nidaamkeeda, haddii aysan Israa'iil ka noqon Syria ay sidan usii qasto, maxay tallaabo qaadi doonaan Masaarida? Ma caddo. Marka si kastaba ha noqotee, maalmo kadib, 4ta bisha saddexaad sanadkan hadda aan ku jirno 25, waxaa dhici doona shir weyn oo isla magaalada Qaahira dalka Masar ka dhici doona, Oo dowladaha Carabta ay iskugu imaan doonaan. Hadda Sacuudiga laftirkiisa mowqifkiisa Israa'iil aad buu isku bedelay, isku dhac badan iyo kala duwanaansho dhinaca afkaaraha ayaa jiro, oo waxaad moodaa Israa'iil iyo wadamada Carabta, xitaa kuwii hore marka heshiiska la ahaa markii hore, inay hadda kasii fogaanayaan. Dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay samaynayso iyo falcelinteeda iyo hadallada ka imanaya Netanyahu iyo ayaa cirka sii gelinayay. Tii ugu darnayd waxay ahayd muuqaalkii xalay aan barnaamijkii xalay aanu ka samaynay, kii saaka kii ka horreeyey, ee maamulka Netanyahu, aan idhaahdee maamulka Trump, isla madaxweyne Trump baraha bulshada inuu soo dhigay muuqaal loogu yeeray qazada ay rabaan Trump iyo Netanyahu. Waxaasoo dhan shaki badan iyo walwal cusub ayay Bariga Dhexe ka dhalinaysaa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh ee nagala socday halkan Kow Somali Media, dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijkeenii galabnimo galabta intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo barnaamijka saddexaad intaynu kulmayno, intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha haato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.